Waa tusaale muuqda oo muujinaya in ruuxda qofka ay ku xidhan tahay isbeddelka iyo doonistu, taasina ay sabab u noqon karto guulo waaweyn oo uu qofku nolosha ka gaaro haddii go'aankeeda uu yeesho. Cumar Carte waxa uu ka dhabeeyey doonistiisa, waxaana uu gaaray guulo la taaban karo dadaalkiisa shakhsiga awgeed. Waxa uu sannadkan noqday garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika. Cumar Carte, marka laga yimaado biladan uu ku guulaystay, waxa uu hadda cagta saaray jidka taariikh reebidda. Sanadkan waxa uu dhexdhexaadiyey kulamo ay ka mid yihiin lugtii labaad ee fiinaalka jambiyonka qaaradda Afrika oo ay Pyramids ka qaaday kooxda Mamelodi Sundowns, isreebreebka koobka adduunka ee Afrika oo uu dhexdhexaadiyey kulamo ay ka mid yihiin kii Ivory Coast iyo Gabon iyo Senegal iyo Congo, koobkii adduunka ee 20 jirada oo ay Morocco ku guulaysatay iyo tartankii Confederation Cupka Africa. Cumar 2018-kii waraysi uu siiyey Astaan ayuu ku sheegay inuu leeyahay dadaalkii, geesinimadii iyo hamigii uu ku hiigsan lahaa inuu masraxyada waaweyn ee caalamka uu gaaro. 7 sano kadib, Cumar waa garsooraha qaaradda Afrika.
Qof kasto, no matter family-ku kasoo jeedo, ayadoo aan loo eegeynin qofka uu yahay shakhsiyadiisa, inuu waxa uu rabo uu subi karo, waxa uu damacsan yahay, hamigiisa ah inuu awoodo oo uu suubi karo, oo maxaa la yidhahdaa, weliba sida ugu fiican uu suubi karo. Waxaan ku fikiraa oo maxaa la yidhahdaa, aaminsanahay, qalbigeyga ka dhaadhacsan inaan maalin un insha Allah. Waan ku fikiraa oo maxaa la yidhahdaa, aaminsanahay, qalbigeyga ka dhaadhacsan inaan maalin un insha Allah tournamentiyada ugu waaweyn inaan tagi.